Dadka reer Khaatumo maamulkooda way rabaan, way u soo dhinteen, way ku dheggan yihiin, way doonayaan, weligoodna kama hor imanayaan. Laakiin maamulku isagu yuu siyaaba maaragtay waxyaaba laga arki karo in maaragtay layska ilaaliyo. Laleeyahay waa la soo halgamay, waa la soo dhintay, waa la soo ficiisay. Dhimashada iyo halganka iyo maamul samaysiga intuba wuxuu ka yimid dadka shacabka ah. Haddana way rabaan, weligoodna ka hadhi maayaan.
Ugu horreyn soo dhowow, adoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Xasan Salaama Maxamed magacayga waa la dhahaa, waa dhowahay. Dastuurka SSC Khaatumo horta dee ugu horreyn waxa weeyaan dee maamul bay meeshu leedahay. Maamulkuna waxa weeyaan waxyaabihii loo idmaday, dee wixii shuruuca oo dastuurka ugu horreeya inuu maaragtay waa waxyaabaha uu isagu u xil saaran yahay. Dadku waa bili aadanoo dee siyaabaha wax loo kala ararkaa. Tala waxaan siinayaa maaragtay inaan arrimaha masiiriga dadka maaragtay la siyaasadayn, oo waxyaabaha maaragtay waa mustaqbalkii dadka weeyaan dastuurkani. Axdi qarameed, axdi kumeel gaadha baa jiray, dowladduna maamulkuna maamul kumeel gaadha buu ahaa. Waxaa isku soo beegmay wakhtigii doorashadu sii dhammaanayso, dagaal oo ka jira Sanaag iyo maxaanku yidhaahaa dastuurkii oo hadda isaguna laleeyahy waa la samaynayaa. Dadka markaa dee qaarkood waxay u arkayaan in maaragtay waxyaabo isku beegmay in siyaasada ku jiraan oo wax la siyaasadaynayo. Haddii markaa aan wax siyaasada ku jirin oo dastuurkaasi uu yahay dee dastuur rasmi ah, inkastoo ay ka habboonayd xataa kororsi hadday tahay in maamulka loo kordhiyo wakhti, arrimaha dagaalada iyo waxyaabaha jirana laga horraysiiyo, lasoo afjaro, xilliga ay gaadhona dowladda rasmi, markay dowlad rasmi timaado markaa dastuur rasmiga la sameeyo. Inkastoo ay sidaa ku wanaagsanayd, haddana waxa weeyaan oo maaragtay dadku waxay u baahan yihiin in laga faa'iidaysto qalbiyadooda iyo taageeradooda iyo arrimahooda, aan siyaasad looga faa'iidaysan, laakiin looga faa'iidaysto wanaagga iyo horumarka iyo waxtarka. Haddaan hadda maanta halkan aan kolley aan warbaahinta la hadlayo, waxaan kaga faa'iidaysanayaa dadka reer Khaatumo maamulkooda way rabaan, way u soo dhinteen, way ku dheggan yihiin, way doonayaan, weligoodna kama hor imanayaan. Laakiin maamulku isagu yuu siyaaba maaragtay layskaga lagu maaragtay waxyaaba laga arki karo in maaragtay layska ilaaliyo. Dadkeennana had iyo goor waxaan arkaa iyadoo laleeyahay waa la soo halgamay, waa la soo dhintay, waa la soo ficiisay. Dhimashada iyo halganka iyo maamul samaysiga intuba wuxuu ka yimid dadka shacabka ah. Haddana way rabaan, weligoodna ka hadhi maayaan. Taa markaa waxba loogama baahna cidda hadda maamulka haysaa waa la soo halgamay iyo waa la soo waxeeyey iyo loogama baahna. Waxaa looga baahan yahay horumar, dadkii inay sidoodii isugu duubnaadaan oo dad dee maaragtay isjacaylka dadka in laga shaqeeyo, horumarka in laga shaqeeyo intii laga shaqayn karo, amniga in laga shaqeeyo. Laakiin waxyaabaha kale ee ilaashiga maamulka dadku dadkaa ku filan, dadka shacabkaa waa ku filan, iyagaana keensaday.